بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan qaali ah kadib, aad baan idiin salaamay ardada qiimaha badan. Waxaynu sii wadanaynaa insha Allahu maadadeennii ee ina socotay ee ahayd cilmi nafsiga ama psychologyga. Haddaynu dib ugu yara laabano mawaadiicdii aynu soo qaadanay, waxyaabahaynu isweydiinay waxaa ka mid ahaa: maxaa la yiraahdaa psychology? This is the first question I need that every single person in the class must know. Waxaa muhiima arday kasta oo fasalka ka mid ah inuu cilmi qoto dheer u leeyahay qeexitaanka maadadu ay leedahay, iyadoo weliba laga doonaya asagoo ka faa'iidaysanaya qeexitaanada aynu soo baranay in asaga uu la yimaado qeexitaan asaga u gooni ah. Horey waxaynu u tilmaanay maxaa la yidhahdaa psychologists. Psychologists waxaa la yidhahdaa dadka baranaya maadada tani ama horey usoo bartay. Sidaa awgeed adigu waxaad ka mid tahay cilmi nafsiyahanadu, waxaana mar kasta lagaaga baahan yahay inaad odorosto cilmi ka baxsan waxa lagu tilmaamay ama waxa lagu sheegay. Fine, maxaa la yidhahdaa psychology? Ereyga psychology markaad eegtaan waxa uu u qoran yahay sida tan. Fine, waxa uu ka kooban yahay saddex shay. Waa qeybta koowaad oo prefixa iyo suffixiska iyo combination. Hore ayaynu usoo qaadanay, waa tilmaamaya qora. Psychology marka aynu eegno waxa uu ka kooban yahay laba erey oo Greega. Waxaan rajaynaya inaad id la socotaan. Labada erey maxay kala yihiin? Waa maxay? Waa psycho iyo logy. Fine, waa psycho iyo logy, waa two Greek words, psycho iyo logy. Qof kasta waa weydiinaya, waana kaga baahanay jawaab qora. Fine, waa maxay marka qeexitaanka guud ee psychology? Ereyga psychology waxa uu ka kooban yahay laba erey oo Greek words ah ee la kala yidhahda, sida aynu tilmaanay, psycho iyo logy. Mid kasta oo ka mid ah ereyadan micno ayuu leeyahay. Maxaynu tilmaanay? Aynu soo qaadanay kan ugu horeeya. Maxaa la yidhahdaa psycho? Asalkiisa wuxuu ahaa psyche. Fine, markuu Greek wordka ahaa, markaynu bedelnay English wordkan waxaan leenahay waa psych. Ereyga psycho maxaa la yidhahdaa? Combinationka markaynu raacayno qaybtiisa koowaad, psycho maxaa la yidhahdaa? Ereygaas waa maadada markaynu eegno af Soomaali ahaan maxaa la yidhaahdaa? Cilmi iyo nafsi. Labada shay ayaynu isu keenaynaa, sida ay isu saameynayaan ama sida ay marka in Englishka la eego micnahaan ay isu leeyihiin. Psycho waxaa la yidhahdaa soul. Ereyga psycho haddaan saddex micno ayaynu ku sheegnay. Micnaha koowaad waa maxay? Psycho micnaheedu waa soul, nafsad, cilmi nafsi. Soul waa nafsad, waa psyche. Sidoo kale waxaa lagu micneeyaa inay tahay, maxaan sheegay, waxaa la yidhahdo spirit. Sidoo kale maxaan sheegay? Mind. So whenever you need to know exactly the right meaning of psycho is what? Soul, spirit and mind. That's what waa micnaha aan qof kasta kaga baahanahay inuu ogaado markaynu isweydiino labada erey oo Greek wordka ee la isu keenay, ereygiisa koowaad micnaha uu leeyahay. Ka labaad aynu soo qaadana maxaa la yidhaahdaa? Waa logy. Fine, asagana logy maxaa la yidhaahdaa? Ereyga logy ama waa erey asal wuxuu ka soo jeedaa Greek word ee la yidhaahdo logos. Micnihiisana maxaa la yidhaahdaa? Science. Dabcan ereyga science hore ayaad usoo barateen. Maxaa la yidhaahdaa? Naftirkiisu waa erey Greek word ah. The word science is a Greek word. Fine, micnihiisana waa knowledge. Knowledge. Ereyga logy markaynu rabno inaynu micnayno, waxaynu ku micnaynay science. Fine, oo micnihiisu yahay erey asalkiisa kana waa Greek word, micnihiisuna waa knowledge. Sida awgeed waxaa isku micno ah ereyga logy wuxuu la micno yahay science, wuxuu la micno yahay knowledge. Waxaan u baahanahay qof kasta marka aynu weydiino inuu intaa odorosi kara ama intaa inuu sheegi kara waa loo baahan yahay. Okay, marka xagga aan kaga soo tagay qeexitaanka ereyada cilmi nafsiga qaabkuu isu saaran yahay, waxaad ogaataa marka the study of these words. Fine, the study of these root words, barashada ereyada noocani qaabka ay isu saaran yihiin, cilmi nafsiga sida uu isu saaran yahay oo psychology loo yiri, goorma ayaa la ogaaday? Okay, goormaynu ogaanay? Waxaa dunidu ay ogaatay qarnigii 16aad. Markaynu isweydiino goormaa ayay dunidu ogaatay in psychology uu qaabkani isu saaran yahay, maxaynu leenahay?
Waa 16th century, waa qarnigii 16aad. Ogow, qarnigii 16aad qaabka psychologyga uu u samaysan yahay ama ereyadu isu saaran yihiin ayaa la ogaaday culimmada barata cilmi nafsiga. Culimmada barata cilmi nafsiga xilligaas oo aynu tilmaanay oo ay psychology, psycho u garanayeen soul, spirit and mind, logosna ay u garanayeen micnaha kani. Waxaa sidoo kale ay ogaadeen, waxaa sidoo kale ay darseen in maskaxda bini'aadanka ay tahay qeyb jirka bini'aadanka ka tirsan, laakiin shaqo ahaan ka baxsan. Maxaynu ku tilmaanay inagaas? Waa was seen from distinct from the body. Waxay u arkayeen distinct from the body, xubin jirka bini'aadanka ka baxsan marka la eego shaqo ahaan, marka loo eego, fine, iyo koritaan ahaan. Sida aynu ognahay, waxaynu soo aragnay laba erey ama laba xaaladood oo jirka insaanka uu ku korayo. Maxaa la yidhaahdaa? Waxaa la yidhahdaa growth and development. Okay, maxaa la yidhaahdaa growth? Waa koritaanka jirka bini'aadanka uu sameeya. Jirka bini'aadanka, canugu marka uu dhasho, marka uu hal sano gaaro ilaa marka uu weynaado, jirkiisu waa uu sii kobcaa, waa uu sii weynaadaa. Waxa koraya maskaxda ma ahan jirka weeyaan. Koritaanka jirka insaanka uu sameeyo waa growth, laakiin maskaxda way kortaa. Uma korto sida jirka oo kale, cabirka ma sii ziyaado, laakiinse koritaanka maskaxda waxaynu u naqaanaa development. Ereyga development waa koritaanka maskaxda marka aynu ka hadlayno contextka ama bay-ada cilmi nafsiga. Koritaanka jirkana waa growth, sida ay saynisyahanada u yaqaanaan. Midna la socda, waxaa la yidhaahdaa a word of English doesn't make a sense, but it makes sense in the environment and in the sentence. Erey keligii oo taagan micno ma abuurayo. Marka ereyga development aynu u eegno sida injineerada ay u yaqaanaan, micno kalaa soo baxaya. Caafimaadka markaynu u eegno, micno kalaa soo baxaya. Ingiriiska marka loo eegana, micno kalaa soo baxaya. Waxaynu ka hadlaynay it's our environment, waa contextkanaga ama maadada cilmi nafsiyahanadu sida mustalaxaadkay u micneeyaan. Halkaas igala soco, insha Allah. Fine. Waxaa laga yaabaa Ustaad British markuu kugu dhigayo luuqadda Ingiriiska ereyga development micno kale inuu kugu sheego oo ka duwan micnaha aan ku sheegay cilmi nafsiga. Maxaa ina kala duwaya? Asagana luuqadiiyu ku barayaa, anigana cilmi nafsiga baan ku barayaa. Horey waxaynu u sheegnay in maadada cilmi nafsiga laga dhex helayo field kasta. Sida awgeedna haddana mar kasta waxay leedahay micno iyada u gooni ah oo unique meaning ah marka loo eego maadada taasi. Waxaan rabaa marka inaan soo koobno laba mawduuca hadda aan ka tilaabay oo aan rabaa oo aan idinka rajaynaya inaad ila socotaan. Fine. Micnaha koowaad ama jumlada koowaad oo aan ka tilaabsaday waxay ahayd maadada tani cilmi nafsiga la yidhaahdo asal maxay ka kooban tahay, mid kasta oo ka mida waa maxay micnaha uu leeyahay, koritaanka maskaxdana maxaa la yidhaahdaa, koritaankii jirkana maxaa la yidhahdaa. In summary, you have to understand. Sidoo kale waxa aan tilmaamay maxay ahayd? Habka maadada tani ay u samaysan tahay, sida erey cilmiyaadkasi ay isu saaran yihiin. Goormaa la ogaaday? Qarnigii 16aad, markaasoo loo arkayay maskaxda biniaadanka iyo jirka biniaadanka inay kala duwan yihiin. Maxay ku kala duwan yihiin? Tusaale kale haddaan raaciyo, waxay ku kala duwan yihiin jirka biniaadanku wuu koraa, wuxuu ku koraa irsaaqada aad badarka ama cuntada u taqaanan ee arlada ka soo baxa, laakiin maskaxda waxay ku kortaa cilmiga xagga samaawaadka ka yimaada. Tusaale kale oo qiimo badan, qofka biniaadanka ah wuxuu ka kooban yahay laba shay. Wuxuu ka kooban yahay waxa la yidhaahdo ruux qofka jirkiisa ku afuufan iyo jir, waa body and the spirit. Sida awgeed magaca adigoo aad leedahay Cabdiraxmaan, adigu magacaago Fatuma, magacaago Khadiija, yes, adiguna Jaamac. Okay, magacyada adinku aad leedihiin waxaa xambaarsan waa ruuxda, ma ahan jismiga, ma ahan. Adigu marka aad dhimato magacaaga muxuu noqonayaa? Mayd. Ruuxdii maxaa la leeyahay? Waa dhimatay, waa baxday, soo maahan? Sida awgeed ogow, qofka bini aadanka ah mar kasta wuxuu ka kooban yahay ruux iyo jismi. Dadka qaar waxay dhahayaan markay waxyaabuhu qaar ay tilmaamayaan, kaasi jinnigaygii baan dhacay. Jin adiga kugu jiro ma jiro, laakiinse exactly waxa adiga gudahaada ku jiro maxay tahay? Ruux Ilaahay jirkaada ku afuufay. Sidaa awgeed markaa shaqada maskaxdu ay qabanayso waa matoorka ama mashiinka hagaya jirka intiisa kale. Hadba sida maskaxda ay u fikirto ayuu jirkan u shaqeeyaa, oo maxaa la yidhahdaa? How you think is how you act. Sida adigu aad u fikirto ayaad u dhaqantaa. Hadba habdhaqankaaga sida uu yahay.
Waa sida uu yahay habfikirkaaga. Qofka insaanku wuxuu leeyahay waxa la yidhahdo habfikir iyo habdhaqan. Habdhaqanka waxaa hogaamiye habfikirka. Maxay ka dhigan tahay? Shaqada maskaxda sida ay tahay ayuu ficilka insaankuna noqonayaa. Okay, haddayn marka la qeexno, waxaad arki doontaa maadada tani 40 jeer waxaad arkaysaa malaayiin qeexitaane kala duwan aan weliba isku mid ahayn. Sababtan waa raacin doona waxa qeexitaanada kala duwaya. Maadada haddaynu qeexno, maxaa la yidhaahdaa? Waa scientific study of behavior and mind. Qeexitaankaa la soco, mustalaxaadka aan tilmaamayana si gooni ula soco. Dhowr goor baan kusoo celiyey, meelo badana waa ku sheegay. Inta hawsha socotana waynu sheegi doonaa. Maxaa la yidhahdaa psychology? Waa scientific study. Maxaan ku idhi? Scientific. Maxaan sheegay? Scientific. Okay, scientific study waa qeexitaanka maadada. Iska ilaali, sidaas ayaan kaaga baahanahay inaad iigu sheegto qeexitaanka maadada waa maxay. What is a psychology? It is a scientific study of behavior and what? And mind. Yeah, thank you. Mind. Maadada waxaa la yidhahdaa waa barashada. Maxaa la yidhahdaa cilmi nafsi? Qeexitaan ahaan, qeexitaano dhowr baynu arkaynaa, mid kastana meel baynu ku salayn doonaa hadduu Alla idmo. Waa scientific study of behavior and mind. Waa barashada cilmiyeysan. That is a scientific study, behavior and mind, shaqada maskaxdu ay qabanayso iyo dabeecaduhu bini aadanka.